Cunug geesiya inaa iga dhashaan rabaa, Kenya iskeen wixii dhahayoo dhan. Waxaan dhahay, cunug geesiyo macallinka lagu ay kaa dhalay maa rabtaa? Haa, anoo inta joogo niyeyso. Haa, dooradaba macnihii dabayl way ku dhashaa, maxaa diidahay? Ani waan ogahay jacayl inuusan jirin, ilaan wejigayga dabaal kuma dhigna. I see what's going on. Lacagan kaa dhiibaa, qoyskaaga biilkiisa waa dhiibaa, afara Ilaahay kuu baneeyey, waxaaga macnihi waa iskor saaray. Ma arkaysa macnihi keliya ilma iga dhal, naag idhahaysaa, waa fahmi waaye. Qarashkaagan annagaa shubayna, maxaa u shubay adiga? Niman Kenya ma joogaan miya? Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhibaata haysata. Marka waa kan, marka waxaan in lasoo bandhiguu diidaya marka. Do you see?
Land or territory, more extortion, closer to an organized crime organization. That was on February 27th, 2023, on Nightly News with Lester Holt. So even General Bailey doesn't view
February 2023-ka dalka yaa xukunka joogay Soomaaliya? Ma Farmaajo mise Xasan Sheekh Maxamuud? Sheega de.
Quote, What we've seen
Sheega. February labada 27-kii February 2023-ka dalka Soomaaliya xukunka ma Farmaajaa joogay, Nabad iyo Nolol, mise Xasan iyo Damuljadiid? Dhacdooyinka laga sheekaynayo waa wixii 2023-ka ka dhacay Soomaaliya bay Ingiriiska sheegayaan. Meeshaasi waxaa soo hoosgelaysa Ikraan Tahliil. Hadday ogaada been bay dhiseen. Haddii marka lagu dhaho, ma arkaysa macnihii organized crime, haddii lagu dhaho dembiye abaabulan, waa lagu fahmay. Xasan waa la fahmay, kaarkiisuu soo gubtay. Organized crime aa layidhi, saasay sameeyaan Xasan iyo kooxdiisu. Haddii marka dowladaha waaweyn mar ay dhahaan dowladdaasi organized crime ama kooxdaasi organized crime bay sameeyaan, fashiluu, fashiluu, waa ku guulaysana marka missionkeenna. Fashiluu. Ogaada marka social mediaha sababtuu uga cabaadaya Xasan ya oo ulaha, walaalayaalow, irsaaqada Ilaahay meel kale ha idinka siiyo fiican, beenta iyo waa idin ducaynaynaa markuu dhahay, you see it. Waxaad og tahay in Xamse Cabdi Barre kulaylkii macnihii social media uu ka qaaday idaacadda inuu yimaado, yidhi, war waxaa iska soo tarxiila. Aadan Madoobe inuu ku soo darsamay. Aadan Madoobe waxaa aad u gubtay isagana mar intay sumeeyeen qolyahan Damuljadiid ayaa Kenya xatooye loogu qaaday iyadoon la ogeyn. Aan waxaan dhahnay Aadan Madoobe way sumeeyeen, suntiya laga soo dhaqaya, tiyuu la gubtay. Isagii Xasana isu yimaaday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud aniga si gaar ah ayuu iigu dacweeyey Aadan Madoobe markuu meel kale iga soo qaban waayay. Wuxuu yidhi, Aadanow, ninkan hala iga qabtou yidhi, ninkan dhankiina waaye. Xasan ma ogtahay laaluushidda iyo qabiil qabiilka khataruu ku yahay. Ninkan hala iga qabtou yidhi, ninkan dowladdaydii aakhirkeeda isagaa burburin doonuu yidhi. Sidaasuu yidhi. Maxaan qabtaa uu yidhi, nin ninkan aniga xataa haraatiyo igu dhuftay. War wuxuu yidhi, ninkan kuwa baraha bulshada ka hadlaya uu ka duwan yahay. Sabab? War ninkan xogteenu uu og yahay, kuwa kale meelaha kale ay ku dhuftaan inta badan 1% oo run ah ayay 99 beenah ku daraan, laakiin ninkan macnihii realitiga, xaqiiqdii wixii dhan uu sheegaya. Ninkan hana laga qabto. Aadanow, ninkan waa dhankaaga. Aadan Madoobe markaasay ahayd markuu idaacadda imaaday 10 daqiiqo anuu iga hadlayay, haddaa xasuusataan. Ha, ani xataa beeno laiga sheegay. Macnihii walaalayaal, macnihi waa la sumeeyey guddoomiyihii baarlamanka. Intee la iga sumeeyey? Intee la iga sumeeyey? Walaalayaal, macnihii waa in sharci laga soo saara. Aadan Madoobe dhahay guddoomiyihii baarlamanka, ha, in sharci laga soo saaraa dadkan barobaganda, been abuurka, macnihi marin habaabinta wada. Hadda ma fahmaysaa? Waa kan markii dambe Cali Wajiis iyo culimada la yidhi dowladda wax lagama sheegi karo, madaxweynaha amiirulmu'miniin waaye. Meesha haddana diintana laga soo maray, amiirulmuminiin wax lagama sheegi karo. Waa amiirulmuminiin lafaha qodanaya, waa amiirulmuminiin gaalada u sujuudaya, waa amiirulmuminiin Ma arkayse qaadka daroogadaa soo degsanaya. Amiirulmu'miniin gabdhaha dhoofinaya, macnihii muxsinaadka ah, macnihii maalintiina macnihii jikooyinka iyo mutaleelka masaxaya, habeenkiina iyaga gadaal laga masaxaya. Xasan Sheekh Maxamuud amiirulmu'miniin wiilkiisii Turkiga qof ku dilay, markaasuu laaluush damcay in lagu xalliyo, waad ogtihiin. Ma amiirulmu'miniina saas u dhaqma? Amiirulmu'miniin haddii wiilkiisii qof uu gardaro ku dilo, shareecada islaamka u bandhigaa. Amiirulmu'miniin carruurtiisii inuu dhergiyo, hantidii qaranka baytalmaalka uu ka dhergiyo, dee carruuraha kalena gaajo uma dilo. Amiirulmu'miniin ilmihiisi inuu iskool u dirsado meel nabadeed, macnihii kuwa kalena iyagoo ma arkaysa iskool gaajo ku maqan guryahooda ma burburiyo. Beenaan sheegaynaa. Marka nimanka waa la soo fahmay.
Quote, what we've
Nimanka waa la soo fahmay. Nimanka aad baa loo soo fahmay, hadha hadha bay arrintoodu taagan tahay.
Quote, what we've seen is not necessarily holding land or territory, more extortion, closer to an organized crime organization. That was on February 27th, 2023, on Nightly News with Lester Holt. So even General Bailey doesn't view this as a way to get land and seize land and keep it away from Al-Shabaab. He's saying that they're not really holding land. They're just engaged in low-level thuggery. And it seems unworthy of the sustained U.S. troop presence.
Waayahay, sawirkiisana waa lagu soo dhejiyey. Xasanoo aniga marka halkaasaan ka degay. Filimaantaada intay ku jiraan meeqa kiilo waayo? Bismillaahi raxmaani raxiim. Culays badana. Kii tobnaadaa socda. Kaydka Soomaaliya oo dhan intaan geliyey aniga. Ani haddii la idilo, carruurtaydaa joogta ogow, ooridaydaa joogta ogow. Sidaan ay macnihii kaydka u ahaanayaan. Adigiina marka baraha bulshadaa ka daashay. YouTube ma arkayse culays saar, Facebook culays ka saar, ma arkayse macnihii TikTok culays ka saar, inta ka dhac waad wareeraysaa, waxba ma qaban kartid. Walaalayaal, ma arkayse macnihii niman Hindiya la keenay, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa keentay ditoresa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, Hindi oo laakiin Ingiriis ah. Hindida Ingiriiskay keensadeen, laba noocay isugu jiraan, qaarna naasahooda waa niman, naasahooda ayaa caana ka imaada, waxaa lagu sixraa Soomaalida oo dhan ee ka soo horjeeda xukunka Xasan Sheekh Maxamuud. Ma kala qaadaayo, dowlad goboleed ha dhihin, ciidamo ha dhihin, saraakiil ha dhihin, ma arkayse macnihii baraha bulshada ha dhihin, iyo kuwo ma arkayse 24-ka saacadood ka shaqeeya arrinka baraha bulshada ah. Waay Nadiifo Yuusuf Qaran waa dadka loo dhaarsan yahay nafsadeeda ugu codka kulul, dagaal baa lagula jiraa. Nadiifa hadda qadka ku jirta. Nadiifa, Xasan Sheekh Maxamuud xaalkiisa meesha uu maraayo waad u jeedaa. Dharbaaxadii koowaadna waxay ku dhacday kuwii isaga u nacmlaynayay. Maxaad ku dari lahayd?
Niyo horta waa ini salaamaya baryahan aniga adduunkii oo kacsan ba aniga mashquul galay moogtahay, shaqo iyo guuris iyo howlahay waa iska badnaayeen. Dhinaca kaleeto waxa weye de waa la socotaa howlaha culays waa iska jiray. Marka dee niyo maanta waxaan dhaha waa garan lahay. Xalay baa la iisoo diray oon arkay. Yaab waa yaab, waa rumaysan waaye, been baa umalay. Waxaan war waxaan anaga nala ku yaqaan in hal meel nala ka xiree. Aniga intaasoo xataa YouTube-kayga fideoyo aniga codkayga ah baa layga ribood garay oo layga xirtay moogta. Aniga hadde ogow aanan sawir soo qaadan, waxba soo qaadan, laakiin aan barnaamijyo kaga hadlay baa layga xirtay. Marka waxaa islahaa
Hadda beryaan aad maqan tahay armaaba lagu dhahay way dhimatay.
War waxaa la xirtay fideoya hore oo aan soo geliyaaba layga xirtay video baalkii maalmahan dhadhac waan ku jiray YouTube-ka. Marka waxa weye waaba hawlba soo ma aragtid. Marka waxaan ku faraxsanahay horta inuu maantay iyagii uu ka bilaabay. Waxay taasu tusaysaa in aan qofka markuu khaa'in yahay ama aanu ilaahay aqoon ama uu danaysta yahay waxbana aanu xerin. Dadka marka u sacabtumi jiray oo maaragtay annaga nagu dhibaataynayay ama raacsanaa ama maaragtay dalka iyo ummaddu markay hore u socotay dhibaatada ku ahaa, maanta iyagii inuu ku qabsaday oo weliba iyagii haysto oo iyagii aaminsiiyey kuwii shalay u sacabtumayay. Horta anigu gool baan u arkaa, waana soo dhaweynaya, waxaan waana ku ammaanaya inuu dadka simay oo annagu dee banaankaas ama taaganahayo dad aan iyagu maalinna taageerin baanu nahay, laakiin kuwii waxaan ogaa dhigayay taageersanaa inuu saas yeelo aad baan u soo dhaweynaya. Horta taa hal bointii baan ku siinayaayo, waxaan leeyahay wax badan baad ifisay oo ah inaad dictatornimadaad banaanka u soo saarto, iyagana waxaa tustay dad aan waxba qiimayn karin Danayste ah, iyaga nafkooda shilinku ka xoog badnaa, maantana ceebaysan. Iyo horta waa ceebaysan yihiin, laba jeer bay ceebaysan yihiin. Marna meelihii baa laga xirtay, marna shalay baa xoogaa inta la siiyey ay xataa ma soo fadhiisan karaan, ma hadli karaan, because rasiidyo badan iyo warar badan baa laga hayaa, moogtahay. Marka waxaan leeyahay horta taas waxa weeye anigu waa soo dhaweynaya inay saa u jabaan saqiir iyo kabiirba, aad baan u soo dhaweynaya. Laakiin midda aan ku faraxsanahay waxay tahay dadka yagii dhibka aragta lagu hayay. Aniga hadda kahor Facebook intaasoo kun ku xirantaa layga xirtay, YouTube hore waa layga xiray, kan hadda fideoyo aniga aan leeyahay report layga geliyey oo aan maalmahan dhan dacwo ku jiray, beydkayga culays baa la saaray oo maba dhaqaaqoba. Marka waxaasoo dhan, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan maalinna aana meesheeda ka leexan. Laakiin dadkii waxaas dhan u sacabtumayey, ku faraxsanaa, annaga CBB noo yaqaanay, in maanta la haysto horta waa soo dhaweynaya. Isagana waxay u tahay ummadday ka dhex saaraysaayo ninkanu inuuna saaxiibna aqoonin, danaysta yahay, wixii isaga dantiisa keliya ka shaqeeya uu hoosta gashado bay taas tusaysaa. Marka Soomaalidana cashar bay u noqonaysaa. Wax badanoo awal ay nagu diidanaayeen ama naga cararayana maanta waaba yaaba wax isoo wacaya dadka noo hambalyayna waa yaabaysaa. Ilaa iyo Dabey, Maka, meel walbaa nalooga soo ducaynaya oo laga soo wacay. Marka dadka waxa weeye runtu iyadaa soo baxda. 10 jeerna waan sheegay, halkana waad ka maqashay anoo dhahay war runtu isma qariso, laakiin beentu way orodaa, wayse baaba'daa, dabayl camal way dhammaataa. Marka maantay wax badan bay og yihiin, maanta dadkii waa yaaban yihiin, iyaguna cashar bay u tahay. Marka anigu guul baan u arkaa, waa soo dhaweynayaa. Laakiin midda kaleo farxadda le waxay tahay in codka iyagii annaga saa naloo cabirinayo oo saas maaragtay dhib naloo ku hayo, haddana maanta adduunka aan gaarsiinay. Weligeed baa hanala xidhxidhee, haddaan ku guulaysanay oo maanta meel walba, meel kastoo wax lagu soo qoro, hadday meel kastoo wax lagu qoro, meel sir lagu qoro hadday tahay oo meelaha lacagta lagu soo qaato ah, haddii ay tahay meel publiga, hadday tahay baarlamaan, maantana Ingiriiska baarlamaankiisa ay tahay, taasaaba aniga wax weyn. Wax kasta oo dhiba uu noo geystay maanta anigu waxaan u arkaa inuu annaga noo shaqaynayo oo guul isaguna isdilaya, annagana meelna gaarsiinayo. Marka guul baan u arkaa, anigu waxaan u arkaa inaan ka guulaysanay, iyaguna ay jabeen, taasaan u arkaa.
Waay, laakiin annaga awalba weerarka wuuna saarnaa, macnihii laysma weydiin jirin dadkii, laakiin Xasan marna taageersanaan jiray in uu maanta qaniino oo ma arkayse macnihii hawada uu ka saaro, qarash uu ku dhiibo, maxay tusaysaa middaas?
Taas waxay tusaysaa inuuyan qofna ka naxayn, in ayan maaragta saaxiib lahayn, inuu munaafiq yahay, inuuyan aqoonin xataa kanu adigu kula jiray. Because taas waxay tusaysaa qofkanu inuu waxba xeerinayn, laakiin uu xeerinayo waxa isaga dantiisa ah. Taasna dee Ingiriiskaaba sheegay oo waxay dhaheen waa gaangis abaabulan bay dhaheen, waxay dhaheen waa qolo abaabulan bay dhaheen. Wallahi waa kelmad cajiib. Waxay dhaheen waa
Way fahmeen, ma moodaa sida aan u sheegaynay u fahmeen?
Si fiican, because adduunka Soomaalidoo kale maaha walaal, waad la socotaa, adduunka waxbuu akhriyaa. Meesha inagu aynu inaga keliya isdhegaysano, beenteenna keliya dhegaysano, khaainkeenna keliya dhegaysano, dulmigeenna keliya faafino, ummaddu saas maaha, waad la socotaa. Ummaddu waxbay akhrisaa, waxbay baartaa, sirdoonada meelahooday gashaa, meelaha
Laakiin Ingiriisku wayba caraysan yihiin, xataa si carale ay uleeyihiin waa gaangis abaabulanay leeyihin nimankan.
Maxay u caraysnaan waayeen? Waxay u caraysan yihiin dee beentii buu weli ku socdaa oo dibadaha markuu yimaado hadda ceebta u dambaysa waad ogeyd intuu yimi uu dhahay dad ha la iisoo ceshto oo dadkii qayb la ballamay buu dhuuntay haddana. Marka way u jeedaan nin dhan oo madaxweynaha, waa aragta meelaha uu tago sida loogu bahdila. Marka wax bay akhriyaan. Inta waa aragtay meelaha kaleeto oo qoraalada lagu soo qoro, xogaha lagu soo qoro, waad la socotaaye sida lainoogu bahdila ama waxa laga soo qoro xaqiiqda ah. Soomaalidu dee intaa lama socoto, in yar baa la socotaa, ama siyaasiyiina ama wax akhrisa ama dadka maaragtay jaamacadaha iyo waxaas dhiganayo oo iyagu ku qasban inay wax soo baaraan, dadkaasaa la socda. Inagu inagaa isdhegaysana, inagu waxaynu dhegaysanaa kan tuuga ah bes. Xasan bay dhegaysanayeen, u qaadayeen birmade, u qaadayeen halgamaa. Maantana waa aragtaa ilmahoodii iskoolka ka yimi baagagii wata bay maanta maraysaa inay laba qolo, laba family isku haystaan, gabadhaydii bay ahayd iyo gabadhaydii bay ahayd, si dhaqaalo loogu helo. Ma garatay? Halkaa waxa gaarsiiyana waa ninkii dhammaa oo madaxda u ahaa. Adduunkiina wuxuu gudbiyey ceeb iyo fadeexad iyo Soomaali oo dhulka gashay. Marka dadkan waa dad dhan oo wadanka dhan maamulaya, madaxdii u ah, dadka waddankuu kala socday ah, wax badan og, xaqiiqdiina way soo bandhigeen. Tanaa keentay marka inay maanta intay baarlamaan soo fadhiistaan in madaxweynihii Ninkii lagu sheegaya ee Soomaaliya loo doortay maanta isagiyo gruubkii ina maamulayay, xildhibaanadii, wasiiradii, muxuu ahaa, kuwii baarlamaanka, guddoomiyaashii lagu sheego waa gaangis abaabulan, maafiyo habaysan oo diyaarsan oo abaabulan lagu sheego, waxayna gaarsiiye waay. Kuwii marka saa ugu sacabtumi jiray ee intaa kaliya dhegaysan jiray ee beenta iyo qabiilku ka xoog badnaa, kuwaasay maanta cashar u tahay. Laakiin dadka iyagii runta arkayay, wadaniyadda yaqaanay, u socday meel fog oo laa war waxaan laynii sheegayo waa been, war sidan dal kuma helayno, war sidan kuma xoroobayno, war sidan dad yahow hore uma soconayna, innaga keliya iyayna isdhegaysanin, runta aynu u noolaan, aynu bal qofka xataa haddaad jeceshaa runta u sheeg, qabo markuu qaldan yahay qaladkiisa u sheeg, markuu wax qabto ammaan. Inagii lahayn na caayaya ama na dhibaataynaya ama ku faraxsanaya in annaga meelaha iyaga aanu ka hadalno, guryaha iyaga iyo teleefanada annaga qarashka iyaga aan bixino nagu haystay, kuwaasay maanta dhabarjab ku tahay, kuwaasay maanta bahdil ku tahay, kuwaasaana iyagu kula jira booska maanta ay taagan yihiin ee adduunku u arko inay yihiin maafiya abaabulan. Aadna waan usoo dhaweynaya, because karaamadaada markaad ilaasho weydo in lagu karaamo tiro waad fiican tahay.
Waay, laakiin Nadiifo Yuusuf Qaran, xukuumaddan sababta dadka inay hadlaan ay u diidan tahay maxay tahay? Haddii xukuumaddii Farmaajo Xasanka uu kow ka yahay uu mucaaradi jiray, cid la hadli jirtayna aanay jirin, sababta maxay tahay?
Waxay tahay sababta waa easy. Waxay tahay nimankanu inay ummad u shaqeeyaan ma rabaan, inay dal karaamo u yeelaanna ma rabaan, inay hore wax u wadaanna ma rabaan. Wax jiray oo looga tegay oo xukuumaddii hore dhibka aragti ku hayeen ay habaysay oo diyaarisay inay ka tagaanna ma rabaan. Marka wixii ay rabeen waxa weeye in waxay dhisnaana baabi'iyaan, iyaguna ay maafiya ahaan ku shaqaystaan, hore u socdaan. Taas marka waxay keenaysaa ay u diidan yihiin in la arko oo lala xisaabtamo oo la yidhahdo warnimayo wixii laynii dhiibay horta intee geyseen oo askartay ahayd, wadankii laynii ka tegay xaguu maraya, idinku markaa qabsateen maxaa soo kordhiseen, maxaad rabtaan inaad ummadda ku hagtaan? Middaa waayo midda ay diidan yihiin. Marka si aan loola xisaabtamin, loo arkin ceebtooda, loo arkin, because 30kii sano laba idaacadood baa wax laynoo soo marin jiray intaan Ilaahay farajkan furin, inta ay rabaan bayna ka gudbin jireen. Marka taasaa keenaysa inay meel walba oy u arkaan inay wax ummaddu ay wax iska weydiin karto, inkastay ogyihiin ummaddu inay Soomaalidu inta badan qabiil madaxa kaga jiro oo aanay dad dhintay ay yihiin, haddana waxay ogyihiin dad xisaabtamaya wax iska weydiin oo dhahay wallahi waa run, because haddaa wixii sheegto xataa waxaa laga yaabaa haddii maanta la rumaysan waayo berri inay soo baxdo oy dadka dib isu bedelaan oo wax u raadiyaan. Taasaa marka keenaysa waxay arkeen beentoodii oo laga daba yimi, waxay arkeen xaqiiqdii oo banaanka lasoo dhigay, waxay arkeen wixii dadka loo sheegaya iyagu u sheegayan waxa ummadan kale u sheegaysa inay kala duwan yihiin. Iyagu meesha isa sixi lahaayeenna taa uma muuqatay, waxa u muuqatay indha adayg inay muujiyaan, tii bayna diidan yihiin. Marka ceebtooday qarinayan, waa fashilan yihiin, fashilkoodiina ma rabaan inay la arko, dalkana ma rabaan inay hore u wadaan, waxay rabaan inay baabi'iyaan haddana aan la ogaan. Taasaa marka keentay qof kastoo islaam waxbuu keeni karaa inay joojiyaan.
Waay, marka Iyagu brobagando iyo been bay meesha ku yimaadeen, run kuma imaanin. Marka maadaama been iyo brobagando ay ku yimaadeen, dad ma arkayse runta sheegaya ayay diidayaan in ay ma arkayse macnihii toosh ku ifiyaan. Taasaa keenaysa inaysan dul qaadan karin miya?
Taasaa keenay, because iyagu been bay ku yimaadeen. Beentii ay ku yimaadeen way og yihiin markay beenta ku imaanayeen dalku suu ahaa. Dadkan hadda maantay sida aragtay ah ee waxa aragtoo dhibay ku dhacayaan, kuwa guryo laga duminayo, kuwa rafaadsan, kuwa qaxayo, kuwa caytama, waxaasna wanaaggii loo waday iyo meeshay u socdeen uma muuqanin. Iyaga waxaa ka xoog badatay oo u meel martay beentii ay u sheegeen bay ku qanciyeen oo ay wax iska weydiin waayeen. Tii marka waxay u arkeen war dadkan waaba dad hurda, qofka wuxuu qabanaya iyo adiga beenta u sheegaya, adiga beenta u sheegaya ka muhiimsan, because waxbana ma baarayaan. Maadaama aad shala been ku timi iyagoo wanaag u socda oo meesha aragta maraya, ciidamo, karaamo, dal, qurux, adduunkii meel walba maraya, aad been halkaa la fadhiday oo ay xataa wax iska weydiin waayeen oo ay kula xisaabtameen, ay kugu raaceen, maanta oo adigu aa haysatana waa in beentaadi ay shaqayso runtii marka aanay arkin marna.
Marka marka waxaa leedahay marka ma arkayse damulqushaash, yacni maadaama been ay ku yimaadeen, Nadiifo Yuusuf Qaran oo maantay hadlaysa wayba ka labalaboonayaan iyagu, hadalkaasaaba dhibaaya, saasaa leedahay.
Taasaa marka keentay iyagu inay beentooda Yes, way dhibaysaa, because waxay isleeyihiin beentaadii shalay aad ku timi bay soo saaraysaa, waxa hadda aa haysana way soo saar, waana soo saaray, waana midda maanta keentay adduunkii baarlamaanadooda in la yidhahdo waa mafia abaabulan. Kelmadaasu waa kelmad dhulka la gelaysa iyaga iyo waxay wateenba.
Dalkeennana tusaysa inuu dib u noqday oo 91-kii ka hooseeya maanta. 91-kii la sheegaya maantuu ka hooseeya, because maanta karaamo markii ummad dhan oo ku maamulaysay oo adiga ku waday oo aad shalay u sacabtumaysay oo been kugu dumisay oo ciidankii aad ogeyd baabi'isay. Maanta Xasan muxuu maraya? Waa ogtahay, ciidankii loo dhiibana wuu baabi'iyey. Meelahana waxay marayaan, waa arkaysa kii muxuu ahaa Baydhabo ka soo jeeday inuu Itoobiya meelihii ordahay Jabuuti oo lahaa ciidan hana la siiyo ma fiican, kuwiina ay dileen. Marka waxaasoo dhan dadkii iyagu ay kari waayeen meel walba u galeen, Facebook ka xir, page ka xir, YouTube ka xir, meel walba ka cay u qor, inta reer ebelow dheh, qabiil baa ku socotaa dheh, wixii way socon waayeen. Beentoodii shalay ay ku yimaadeenna dee waa laga daba keena, kanay soo dhigaan oo dhahaan waxaanaan qabanay, shalay waxay keeneen baa laga daba keena. Marka waxaasoo shaqaa waxa qabtay waa Aadan Ingiriis iyo Nadiifo Qaran iyo maaragta gruubka halgamayaasha ee meeshan ka hadla iyo qofta la yidhaahdo muxuu ahaa iyaduna Ingiriiska joogta ee maaragtay halkaa ka qaylisa. Marka dadkaasoo dhan baa jooga, afar baa ku soo harray. Annagu waxaan xasuustaa markii dowladdii hore ay jirtay dad adduunka nagu rogay baa jiray. Aniga markii dowladda la doortay bilihii horeeto janis baan siiyey, intaan video soo duubaan dhahay janis baan bixinaya, waa sugaya, because tii hore wuxuu qabtay waan ogahay. Hadda waxaan siinayaa janis bal inuu wax ka bartay inuu wax ka baranin. Kuwa waxay iisoo qoreen, ha waxaad la aamustay lacagtii baa lagaa goostay oo dowladdii horead lacag ka qaadan jirtay, soo ma aragtid? Markaa maxay u arkaayeen waxa aan sheegayo anigu inaan dan ku qabo, laakiin uma arkayn inay iyagu dan ku qabaan. Anigoo waddan jooga, Maraykan jooga, habeenna aan
Laakiin dadka baraha bulshada nabad iyo nolol kuwii u hadli jiray xataa qaar badanaa isgedgediyey, sooman isbedelay. Isbedelkana waa munaafaqad waa.
Hadda kuwaas waa Kuwii dee show wax la siin jiray. Qofka horta dee wax la siiyo oo meeshan guri ugu jiro wuu babaxayaa, soo ma ogid? Marka aniga laakiin waxa aan raadinaya anigu shilin ma ahayn. Qofna Farmaajohaas 100 jeer baa dad u tageen, 100 jeer baa meelaha xataa Maraykankan aan joogu yimi dad baa halkan tigi dadka goosteen. Anigu waxaan dhahay tigidaan u goosto iska dhaafe, hadduu halkan imaado waa laga yaaba inaan la kulmo, laakiin inaan waqti geliyo, because anigu isaga maa waxaan raadinaya, anigu qaran baan raadinaya. Anigu waxaan raadinaya sida kay wax u bartay inuu wiil wax u barto. Waxaan raadinaya inaan nabad u helo. Waxaan raadinaya inaan dalkayga ku faano oo tago oo ku dalxiiso. Taasay ahayd waxaan raadinaya. Marka kuwii marka shalay qabiilka wuxuu arkaayey iyagoo nolol iyo horumar iyo wiilashoodii iyo mishaharo iyo is aroos. Fiiri, askartu maalin walba way aroosi jireen. Gabdhahan hadda dabada ruxaya ee mid walba soo fadhiisan leedahay quruxdaasaan leeyahay ugudoon baan ahay, shalay waa la guursanaya. Wiilkan maanta leh naag ma haysto, wuu guursanayay, hore baa loo socday. Waxaasoo dhan dadkii diidanaa ya ee qabiilka u arkaayey beenta uu ka dhaadhiciyey Xasan buu maantana rabaa inaan maaragtay beentii aan waxbana ugu qaban, ilaa shalay been buu ku yihi, inuu wax qabtana ma rabo. Wixii laakiin laga tegay inuu cuno aanay dareemin buu rabay. Annaga baa weli joogna marka.
Waay nadiifay nadiifay.
Waxa weeye iyaguna maantay haysataa. Marka maanta waxay nagula doodi lahaayeen iyo wixii ay ku hadli lahaayeen baan ka rabnaa ugu fadhinaa marka maanta.
Waay nadiif
Anigu shala tanaan arkaaye, anigu shala middan.
Nadiif, hadda adiga macnihii life baad ka hadlaysaa, kuwii shalay u ololeynayeen hadda hawaday ka maqan yihiin maanta. Taasi waa wax kale kow.
Waa wax kale, because walaal markaad been taageerto, markaad Ilaahay iyo naftaada been u sheegto, ya waxa weeye Ilaahan adduunkan wuu maamulaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi ummadayda ha dulmin, dulmi ha gelin, laakiin wax dulmiya ha ka aamusin. Maxay diintu inoo sheegtay? Haddaad xumaan aragto saddex qaybood uga hadal bay ku tiri. Bal fiiri sida loo fogeynayo in xumaan ay faafto ama meel gaarto. Saddex qaybood: haddaad dowlad tahay, dee awooddii dowladnimada u adeegto qabo. Haddaad qof hadla tahay, sida ay tahay uga hadalo, halkaa keen waxaa ku dir. Haddii aadan saddexdaa midna ahayna, caloosha ka nac oo ka habaar oo ka dhibso. Bal fiiri maxaa intaasoo qaybood loo mariyey? Waxaa loo mariyey inaan beentu aanay meel gaarin, inaan xumaantu faafin. Intii bay iyagu u sacabtumeen, wanaaggii bay ka hor yimaadeen, horumarkii bay waxay u arkeen qabiil, horumarkii bay waxay u arkeen dulli. Halkaasay nin been cad la taagan, balaayada aragta shubaya, ciidanka aragta waxa aragta ku sheegaya, bayan maalinna isweydiin. Wuu imaaday dee waddadii uu ku yimi uuna u maray. Xasan ma qaldana, Xasan ma qaldana. Xasan weygii uu ku yimi wuu ogyahay, meeshii uu ka soo kaxayay dadkan wuu ogyahay. Maantana tanaa keenaysa ilaa qofka markaa taqaano waad iska ilaalinaysaa. Xasan inuu guryaha ku dumiyo, inuu sa aragta ula dhaqmo, inuu caburiyo kuwaan maanta uu xirxiray, shala kuwii uu adeegsanayay shilimaadka siinayay ama hadduu shilin siina qabiilku waday u doodayay bay ahaayeen. Marka tuuggii shala beenta kugu taageersanaa ee aan wax isweydiin jirin maanta waa taqaanaa wuxuu yahay, isagaad ka bilaabaysaa, because waa ogtahay wax uu kugu soo kordhinaya inay jirin.
Inuu yahay wax dulli ah. Annaga laakiin guul baanu joognaa. Annaga si kastay noo caburiyaan, Allah noo hiilinayo. Waxaan ku taaganahaana saxa. Maantana anigu waa aad baan u faraxsanaa, weliba waan soo dhawaynayaa inuu kuwaas maahay, kuwo kaloo badan baa jira, iyagana soo qabto oo weliba xabsina ugu daro, inuu inta soo xidhiidho kuwa horta Muqdisho jooga xabsina iska geli.
Waay, laakiin annagaa ugu darnayn, annagii macnay dagaal culus kow annagu nagu bilaabay, balse laakiin 48 saacadood waxba uu naga qaban waayo. Waa ka hadda Ilaahay awooddiis darteed aan hadlayno kuwii kale.